Taraska iyo damaca Etoobiya uu qaldanaan karaa, ka joogna waynu odhan karnaa, damaceenuna uu qaldanaan karaa. Waxaa jirtay waktigii 77 inuu dee ilaa iyo Addis Ababa dusheeda uu Siyaad Barre tegey oo damac qaldanay ahayd, waxaa taxadadkii Soomaalidaba dhaafayay. Marka damaca ummadeed way qaldanaan kartaa, leadership iyo shacbi ahaan iyo ummad ahaan iyo qowmiyad ahaan damaca dadku wuu qaldanaan karaa, laakiin in laysu soo celiya waxay ku dhisan tahay nin walba dhiggiisu inuu dhanka kale u fadhiisto. Arrinta maanta dhacday may dhacin 5-tii sane ee ugu horreeyay dalka. Mana aaminsani in Sheekh Shariif laftiisu oo ka hadlay aragtidan in de aragtida noocaasa uu qaadanayay. De imika fito qayaxan buu ka keena, tii hore baddana uu ka keeno, ninkii qaaday baabuu kamid ahaa diiday ee Kenya. Maxay Cabdillahi Farmaajona hadalkiisaba iska daa, wuxuu isagu mamnuucayba maamul goboleed inuu dowlad la xidhiir la yeesho oo uu qabto. Macnaheedu ay tahay nationalismkiiyo dalkii la soo celiyo. Laakiin dee Soomaaliyna waataynu qabiil door bidaynay, waataynu qabiil qabiil iyo jufo u doorbidaynay. Marka in qaybna Kenya iska haysato, Itoobiyana damaceeda ku salayso rabitaankeeda oo aanay shuruuc ku salaynin, in shacbiga Soomaaliyeed dawaqaan, macnahaas waxay ku salaysantahay burburkii dalka Soomaaliyeed gaadhay. The entire system is shut down, wax burburay weeye. Waayo qabyaalad baynu ka doorbidaynaa oo aynu propaganda iyo agenda ku faafinaynaa inaynu dee the right man right position mar walba aynu keenno. Waxaanan filayaa oon kula talinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaa dee shacbiga u faahfaahiyo, uu soo hor fadhiisto, uu shuruucdii caalamka iyo goobihii iyo doodihii iyo dowladda Etoobiya iyo dalalkay saaxiibka yihiinba ayaa dooda ka qayb galaan, oo dalka Turkiga ka qayb galo, adduunyada ka qayb gasho, Etoobiya ka qayb gasho. Etoobiya waa 120 milyan, badda Geeska Afrika inay isticmaasho, discount la siiyo, darisnimo ay sida Jabuuti u isticmaasho, qiimaha wax laga dhimo, dekadahoo dhan ay isticmaasho, xaq bay u leedahay. Oo shacbi walaalaheennaa waa dariskeen, waa cuntadaynu ka dalban karnaa, khudradaynu ka dalban karnaa, milixdaynu ka iibin karnaa, bacmushtarkaynu isweydaarsan karnaa, muxuu ahaye, leyrhkeedaynu isticmaali karnaa oo aynu u baahano, aynu ugu baahi badanay. Laakiin macnaheedu ma aha Etoobiya inay timaado tiraa dhul baan iibsanaya. Ma aha baloodho. Haddaa maqlaysaa, anaan iibsan karin dhulka Imaaraadka. Haddaa maqlaysaa, anaan iibsan karin dhulalka wadamada badan ay leeyihiin. Lagu leeyahay muwaadin baa tahay, dowlad baa dowlad iibsanaysa. Dee waa hawl aada u adag. Hallo, salaamu calaykum.
Arrinta Liibano, alo.
Si fiican.
Liiban.
Ha.
Waxaan kugu biirinayaa arrintaas Imaaraadku inay ku jiraan ayaan anu aaminsanahay, maxaa yeelay Imaaraadku waayadan xidhiidh wanaagsan buu Etoobiya la leeyahay. Mar bil ka horna uu joogay, dhowr jeer buu yuu ziyaaro ku tegey, uu booqasho ku tegey waddanka Imaaraadka. Marka Imaaraadkuna aad buu ugu jiraa maarag arrintan. Marka siyaasiyad xumada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Imaaraadka oo Soomaaliya inkasta dhowr jeer lagu soo celiyay inuu dhibaato u keenayo, oo dowladdii horena ay xiriirka u jartay, oo xitaa DP World inay ka saarto ay isku dayday, ayuu isagu ayuu hoosta ugu jiraa, Imaaraadku hoosta ugu jiraa, Imaaraadkuna uu ku jiraa arrintaas. Arrin kalena waxaan ka yaabanahay ilaa iminka Xasan Sheekh Maxamuud miyuuna cashir ka baranin baddii Soomaaliya Kenya ku qabsatay ee intaa oo dhibaato ah loo soo maray? Bal intaa oo sano ayaa dhibaato loo maray oo intaa dacwad lagu jiray oo baddii dhannayd ay shaki la geliyay baddii dhannayd Soomaaliya, ma garanaysaa? Taas oo kale, yani arrimahaas oo kale miyayna Soomaalida miyay wax ka baranayn? Intaa baan kusoo koobaya, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liiba, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, haye, soo dhowo.
Waa dhawaay walaal. Aada iyo aad baan horta maanta uga xunnahay in waddankeenii la siiyey dowladda Etoobiya. Ninka aabbaha uu helo waa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay Soomaaliya madaxweynaheedii, sida ictiraafka adduunka la ogol yahay inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan uu mas-uul ka yahay, la-aantiisna aanay kontaraag ciina aanay la geli karin. Waxaan tusaale kuuga soo qaadanayaa maalintii DP World la siinayey dekeda Berbera, signatureka waxaa bixiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa kii Wasiirku inoo sheegay.
Tanna waa mid lamid ah, tanna waa mid lamid ah. Xasan la-aantiis Lama bixin karo taaka ka mida waddanka Soomaaliya. Marka Xasan maanta waxa uu bareeray inuu wuxuu doono uu samayn karo, Soomaaliya meeshuu doono uu bixin karo, kontaraa kusoo qaadan karo. Dhibaatadaasina mid maanta bilaabatay, Soomaaliya oo dhan way ku fidaysaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Kuma joogayso.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Macnaheedu waxa weeyaan, muxuu Xasan la aamusay inbay idaacaddiidu weydiinaysaa. Aflagaada iyo cayo dhalin midna inagu taaguma hayno, laakiin muxuu la aamusay? Macnaheedu waxa weeyaan, Xasan heshiiskii hore qayb buu ka ahaa, kana 99% more likely ilaa aamusnaantiisa oo madaxdii Soomaaliyeed oo dhan qaylinayso waxay tusaysaa oo ay tilmaamaysaa sida signalka iyo ishaarada idinku bixinayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hortii Ismaaciil Cumar geliyey. Ninka reer Jabuutiyaanka aqoon-yahan weeyaan oo isagu fahamsay waxaan ka hadlayo. Reer Jabuuti waa dad cilmi oo aad critical. Arrinta kale ee aan ka hadlayay, dadkan kale qaxoontiyadii bay soo mareen. Arrinta kale aan idiin tilmaamaya waxay ahayd Xasan, aniga dambi baadhaan ahay, Ingiriis baa ii dhigay. Xasan qaabkanaan idinku sheegaya fartan waaweyn. Xasan iyo Abi baa ka wada hadlay arrimaha. Haddaa maqlaysaa, ma in qaabkan dee la siyaadiyu kordhiyey Abi mise inay ka wada hadleen? Waa clear. Haddaa maqlaysaa, waa laga wada hadlay, waa clear. Ismaaciil wuxuu ogaaday arrimaha Saylac waa dowlad ninkan nabad sugiddu ahaa, Meles Zenawi, Isaias Afwerki iyo Cumar Gele, saddexdooduba hay-addii NISA Soomaaliya tababartay ee quwadda lahayd ee Sovietka Russia ay tababari jirtay. Ismaaciil xilli dambe oo leyda ayuu ogaaday, uu u yeeray maadaamay saddexdoodu meesha fadhiyaan inaan qabiil iyo irir Soomaaliya waxaan laga sheekaynaya looga shakiyin wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya lagu hoos qariyay. Laakiin arrintu kala hadlaya waxay ahayd inuu nafis siyaasadeed ka helo arrinta dekadda Saylac, Xasan wax ka weydiiyo arrimahan kale. Haddaa maqlaysaan, deetana isna wuxuu Abi baa ii yeedhaya oo reeri qorshahan memorandum of understandingna yoolbaadhkina meeshaa la dhigay. Ilaa waktigana aa fadhidaan iyadoo Soomaalidoo dhani hadashay, Xasan Sheekh Maxamuud baa aamusan. Cabdishakuur baa hadlay, wuxuu yidhi labada aqal baynu ka sugaynaa. What? Ma baarlamaanka Etoobiya waxaa sixiyo yidhi badiina innagaa leh oo xeer bay kusoo saareen? Ma guddoomiyaha baarlamaanka Etoobiya hadlay? Ma federaalka Etoobiya baarlamankeedaa hadlay? Ma regionka Oromadaa hadlay? Region ha u jawaabay. Ra-iisul wasaarihii xukunka Qaramada Midoobay ka khudbadaynaya sida Xasan Sheekh baa program ka soo dhigay. Hadduu Xasan happy ku yahayna ha hadlo caawa, inuu hadlaabay ahayd. Hadduu kasoo horjeedana inuu hadlaabay ahayd, labada dhinacba. Maxaa markaa jira? Dee muxuu ku hadlaa? Waa qaylinaysaanoo shacbigii Soomaaliyeed baa isqabsatay qayladeedii, kii Darhor joogay iyo kii Dirdhaba joogay iyo kii Jabuuti joogay iyo kii Hargeysa joogay iyo kii Musabixii xataa Gabiiley la joogay baa yaaban. Cid walba yaaban. Marka de muxuu hadlaya Soomaalida? Marka maxaan idin leeyahay? Ilka kii dhigay wergoto nin daaweyn la leeyahay dembi uuba leeyahay. Alcadaala ma si gaaraan waa Xasan arrintaas, laakiin calaamatu su-aal baan idiin saaraya.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah.
Liibaan, waa mahadsantahay, si fiican baad uga hadlaysaa. Waxa weeye meeshu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhuusa muday baa xaar ku noqday horta. Markii hore wuu isugu yeedho gabadheeda bixiya buu yidhi. Haddana wuxuu islahaa baddan Saylac soo afjar, laakiin way ka hoos baxday. Tii Berbero ka weyn ba ayaa duduubka lagu qaatay. Marka maanta isagana fale baa ku socotaa oo koomuu ku jiraa.
Xasan Koomu.
Soo maad arag? Waxaan odhanaa soo gaabiya, time badan maayo. Waxa weeye waxay u taallaa Soomaali ree hebel iyo maxay bay baxday iyo halkan ay ka baxday iyo Gooja Cadde iyo sheekadu way dhaaftay. Soomaalida la raadin doonaa. Waa mahadsanti, intaasaan kaaga baxaya. Aad iyo aad baa umahadsantay, jasaaka Allah khayr, meel fiican baad ka.
Ismaaciil Cumar Geele arrinta dembi kuma laha jaallayl, waa inaa intaa ogaataa. Waana gurigeygan dab ku qabanaya, waayo ninka gurigiisa dab ku qabanaya caqligee u fikirtaa? Markaan leeyahay qoladan Soomaalidu qaxoonti bay ka timi, madaafiicdii iyo qaxi iyo malnutritionki iyo nafaqadaradii iyo tacliin xumadii iyo burburkii dowladda ku dhacday baa dadkii baabiisay society iyo dhaqan ahaan iyo qaab fikir ahaanba. Taasaan la yaabana. Xas nina gurigiisa dab ku qaban maayo. 50% isagoo 95 Ethiopia ka isticmaasho meel kalea laga isticmaalo, no, it's not politically correct. Second, dhul ha la qaato oo ninku alaabtiisa hala soo dugo, dekadiisa ha dhisto, ciidankiisa ha dhisto, alaabtiisa ha dhisto, dhinacaa lagaa dhaafo. Telly maxaa ugu jira Ismaaciil?
Khayraad ma laha, biyo ma laha, bad ma laha. Maxaan ujeedaa? Biyo ma laha, beera ma laha, khudrad ma laha, ari xoola ma laha. 500 oo mutacalimiin oo carte trois iyo carte six sitamaana lacagani yaaqi waxoogay Canfaraya in Caraba wi kusa see la ku yidhi. Intaasna waxay ku nooshay dekeda faran. Intuba Ismaaciil bay shaqaale u yihiin iyo dekeday shaqaale u yihiin. Gaabigooduba waa dekedaa shaqaalaysiisaa. Qofka ugu yar jandaaran, booliis, deked macay, qof walba waa kala haya. In yaro bacmushtara waa 100 bacmushtara iyo 500 oo shaqaale dowladeeda. Mishaarkun baa lagaa goosan ma? Marka dambana kii korontadun baa iman maa, waa lagaa goyn haddaad Ismaaciil ka hor timaada ma? Ya yaawna mishaarkii jandaarankana waa lagaa jari ma? Kii booliiskana waa lagaa jari ma? Kii militarigana waa lagaa jari ma? Kii wasaaradda biyahana waa lagaa jari ma? Inteed u kala haysa, xaggeed qabanaysaa? He, waxa kusoo dul istaagay korontadii ma? Caana qasabkiina waa lagaa goyn ma? 500 Ismaaciil wuxuu mushahar u siiyaa isagay shaqaale u yihiin. Ismaaciil baa lagu mudaaraadaya, ku mudaaraadaya, waa shaqaalihiisii. 500-na dekadaasay ka timaadaa. Ismaaciil ma joogaya Jabuuti? Maya. Inta yare kiradaana isaga haramuus baaba lagu cunaaba. Waa dhanaaniska yar qadada lagu kariyo haramuus. Kirada yare Maraykankii Faransiisku bixiya waa wax yar, ciidamadaba kuma filla iyo Ismaaciil iyo Khatra. Hey yaa khisaala ku yidhi Ismaaciil arrintan shaqa kuma laha, waa qowracaye. Soomaalidan kale iyadu way iska Kenya kuwii faraha kula jirtay, Etoobiya saacadday doonta iska soo gelaysay, niman NGO isku imanayay, Muuse balowdha raadinaya. Haddaad maqlaysaa Xasan oo iska NGO ya, Cabdishakuur oo roob baa daay, Ilaahay habeen walba abaar ka barya iyo meel daad qaato oo Koonfur Galbeed daadad baa qaatay, 2 milyan kusoo shuba. Haddaad maqlaysaa deetana Cabdishakuur idinku yidhi, waa idinku yidhi golaha baarlamanka inuu sugaynaa. Waa arrintaasi waa arrin runtii dee aynu u baahanay deganaan iyo golaha baarlamankii ma ganacsatada Soomaali ka kala timi ee nin walba lacagtiisii yaraa deynta lagu leeyay ku ololeystay iyo inta odayaasha siiyey ee shaqaysanaysa meesha fadhidaa. Hor dalka nin baa loo dhiibeeyey, saaxiibkii hala hadlo, ha u hambaliyayo dekada Etoobiya. Way noqon weyday. Ta ha yidhahdo heshiiska kaalay oo ka wada hadal leh, wax kale meesha lagu wada hadlaa ma jiro. Ha yidhahdo Somaliland waa dowlad madax bannaan, ictiraafkii baan siiyey, habeenkii dhawatolo Jabuutan ku siiyey. Ama Orama ha galaan ama kalarka lixaad ha galaan ama 10 kilomitr iyo nusbaloodhkii iyo beertii Cusmaan Dacas ha iibiyaan. Waa af Soomaali. Saddexdaa mid Soomaali kula hadal. Inaad jamhuuriyad ku sheegto ood meesha farax ka qaato, Muuse macakeliyaha iyaga ha iibiye, iyo inaad madax banaanayso, waa position cad oo kaleera Xasan oo dadku kaa doonaya. And this is a political suicide. Soomaali dhulka lagama taabto, waxa kaloo dhan way isku laayaan, lakiin markuu ajaanib dhulkooda soo doonto waa dangerous. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibanow, waan si fiican baan dooda ula socdaa. Oon Oday Xasan horta berri buu hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Usa malayn maayo wax weyn inuu sheegayo. Sidaan xogta ku hayo, berri baarlamaanku ka ballansan yahay. Arrintanuna waa arrin horey usoo jirtay, waana sida aad u sheegtay oo Ismaaciil wuxuu arkay arrintan meesha ka socota, nimankan inay dekad samaystaan bay rabaan. Jabuutina waa ka guurayaan, Berberana waa xirmaysaa, meel kale aadayaan mase hadday dekad helaan uma baahna meel dekad uma baahna, dekad iyo dhul hadday helaan uma baahna, absolute.
Demee sabab walaa Kismaayaan loo baahnayn, walaa Berberaan loo baahnayn. Nin 20 kilomitr oo bad haysta, ciidankii baddana haysta, dee maxaa ciidan iyo bad iyo labaatankaba u iibsanaya? Waa inu alaab kala soo degatay. Markaa sabab 95% aan Etoobiya lacag iiga tirsadaan carruur Ciisiya Canfaro Jabuuti meel laydhaa, Berberana aan u Imaaraad uu alaab ugala soo degaa maba taallo.
20 ma jirto meesha, waa lakugelid weeye. 20-ka waa lagu soo gelayaa, laakiin waad garanaysaa 40 milyan baa soo guuraya. Dhulkeennana telteel baynu u degannahay, ma deganin dhulkeenu cidlo waaye. Hadday soo degaan yaa ka kaxaynaya? Ma xuduud baa jirta? Xuduud ma jirto, meesha waa laisu furaya siday u degeen weeye. Waddanka cid kantarooleysa ma jirto, military ma joogo xuduudda ilaalinaya, sirdoon ma jiro, cid ka hortegaysaa ma jirto. Haddaba wayna dhex joogaan inta dadkeena in leeg bayna dhex joogto hadda Hargeysa iyo Barbariya meel walba ku nool. Marka
Maalinta magaaladii Addis Ababa farxadda ka dhacaysa goordhaweytolaan live u daawanayay gawaadhida dhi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 dh. Itoobiyaanka waxay soo sawiray iyagoo dalxiis tegay, iyagoo dabaalanaya, iyagoo nigisaan gaagaaban xidhan, iyagoo yanagana zaarenow yaalamush yendasi yendasi yaalamush, alaabtii la soo degaya, badeecadii, gawaadhidii adduunyada isu furtay.
Baddiina ku dabaalanaya, iyagoo tuuna intaa leeg soo qabsaday oo baddii sidaa shabag ugu ritay 20 kilomitr. Allah yandhasi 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 al, iyadoo sida dee hodheelkiisa reerkasaa looga ciyaarayo, ganana jana jagar jagar ayaa isu sawirtay. Dalku waa iib. Ha, iskuulkii weynaa Xalana waa iib, State House-ku waa iib, 20 kilomitr oo baddi waa iib, DP World waa iib, biriishaday dhistaa waa daad baa qaadanaya bacmushtar. Ilaa ma kuu gargaara mise gedged camal kuu ridaa. Heer federaalna ma NGO buu ka dhigay, halkana ma nusbalor buu ka dhigay waqooyiga. Labadii unionka isu tagtay baa midna NGO noqotay, midna nusbalor noqotay, midna NGO noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halaagii dhacay lama kala hadhin Soomaaliya. Afkii baa juuqda gabay, waa yaabantay Soomaalida. War mid ma idiin sheegaa? War adduunyadu way u talinaysaa meesha, meeshana way baaba'do, way burburta.
Soo biirin doona berrisi, waxuu ka hadli doonaa baarlamaanka, laakiin wax kaloo isku mashquulin doonaa, waayo arrintan laba Ethiopia laba go-aan bay qaadatay. Mid waxaa weeye, adeer, inaan wax yar ku siino oon meesha
Soomaali sooma marin nin ka nationalisiisanaa Farmaajo. Ninka labaadna waxaa Sheekh Shariif. Labadaa niniba waxay ahayd nationaliste ilaaliya qadiyadda iyo sumcadda dowladnimo. Waxqabadka kaloo dhan ha iska dambeeyo. Soomaali o dhan baa taa ka burburtay. Baahida dadku iyagaa iskuuladooda taga, dadku iyagaa caafimaadkooda taga, dadku iyagaa markay askar noqdaan qorigooda sita, dadku iyagaa bacmushtarkooda wata, dadku iyagaa daarahooda dhista, dadku iyagaa biyahooda shubta. Wax dowlad Soomaaliyeed oo 30 sano wuxu qabatay ma jiro. Hal shay ayaa dowladda laga sugayay: inay ilaaliso Soomaalinimada iyo dhulkooda wax xafido. Dowlad adeeg inoo qabataa miyay jirtaa, ama heer maamul goboleed ama heer degmo? Halka shay ee quraata ay Soomaali ka sugaysa saaka koone ilaa koone, ku maamul goboleed iyo ku federaalba, waa inay u hayaanuun dhulkoodii oo generationka dalbe iyagu ay hagaajistaan. Iska daa inay biyo idin siiyaan oo ay nolol idin siiyaan oo ay adduun idin siiyaan. Waxaa tareed gashay sumcaddii Soomaalinimo, qabkii iyo qarannimadii ay qarannimadii ku lahaayeen, sovereigntigii Soomaaliyeed. Sababtaasaa markaa anuu yidhi ninka la ydhaha Shariif iyo ninka la ydhaha Farmaajo labadooduba waxay yidhahdeen sovereigntigu waa muqadas, wax kale inoomay qabaan. Badiisana Kenya laga soo celiyo, sovereigntiguna waa muqadas, dowladuna hana ixtiraamaan. At least container yaroo uraya ayay deyr inoogu xidheen. Iminka Soomaalidu waxay ka baryaysaa Xasan Sheekh: war containerkaa yaree uraya qabiiladu isku haystaan ee burburay ee baaba'ay ee gobolka baasi u dhacay ee tacsida bilaasharaaqa u taallo ee meel walba afarta qabiil ay sor fadhiya, qoryaha isla hortaagan yihiin, ee Hawiya qoryaha isla hor fadhiyo, kiisa Al-Shabaabaynaya iyo kiisa maamul goboleed isku haysta, ee Majeerteen qoryaha isla hor fadhiyo, ee Hargeysa Habar Garxajis iyo Habar Muuse qoryaha isla hor fadhido, ma waxaa garan weydeen containerka sovereigntigiisa ilaaliya? Wax kala ma qabataan. Haddii Muuse Biixi State Houseka ay noqotay dowladnimadiisu inuu iibiyo, halkaana shalay la isku haystay hudheel iskuulkii Xalane iyo feela boolihiisiya, war qarankii baddii 20 kilomitr, Xasanow, ma wuxuu noqday villa bolisia? Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Kadaa kadaayo, soo istaag oo soo hadalo, adduunyada u tag. Halo, salaamu calaykum.
Berri buu soo hadli doona.
Waayo, ninkaasna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, aad iyo aadan u murugeysanahay dekadihii awoowayaasheen ee waranka ugu soo dagaalameen in si easy lagu bixiyo caawa, ma fahamtid?
Si fiican.
Wax aada looga xumaado waaye. Insha Allah waa la isku duubnaan doonaa Ilaahay idankiisa. Caawna dayuurada u imataa lahay Xasan Sheikh oo Imaaraadkaa loo qaadaya, ma fahamtid? Marka isagaa dekadahan bixiyey, isagaana saxeexay, dowlado shisheeyaana ka keensaday. Soomaali waxaan leeyahay, adduunyada meel kastay joogto ha banaan baxdo, qalin iyo buug iyo waran iyo meel kasta aan ku bahalkiyeysano, 100kaas milyan aan iska dhicino. Weligood waxay dhahayeen Hargeysa magacaas annagaa iskale dhahayeen, kiyaa run noqday. Khayraan iska ognaa, caawa biyo ma cabi kari.
Ee Xasan Sheekh saale maahino. Hawiye, Hawiye, Xasan Sheekh nasaara kursiga u baneeya, sameeya. Farmaajo waana iibsaday, Xamar waa qarxin, Al-Shabaab dum dam dum, qabiil Mareexaan, qabyaalad intaasayna dhigto. Qaybna Kismaayo iska haysata, qaybna Etoobiya.
Annaguna kilarka lixaad baan iska noqonaynaa maalino, annaga iyo habara walba oo markaasaanu iska isdhexgalaynaa. Walaalayaal, maca salaama Soomaaliya. Haddaa maqlaysaa, maalin walba ninka ere nalaga tuuray, kii naloo qabtay, kii kilarka toddobaad awalba darhorya rabasa waan iskala joogna. Saakana annagu diyaar baan u nay dee, afxabashigana waanu naqaanaa. Salaam no indeno jigirno endino walatanyano. Haddaba qolooyinka idin koonfurta ee qaran iyo wax ka sheekeynayo, idinkana Kismaayo idin haysato, Kenya idinla wareegtay. Haddana Cabdishakuurna raashinkiisa ha iska baryo, Xasan Sheekhna dee NGO-giisa ha iska wato. Waad maqlaysaa? Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda NGO-ga Federaalka Soomaaliyeed baa la yidhaha. Siyaad Barre wuxuu ka dhigay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, isagoo dictator ah, xariif buu ahaa. Xasan Sheekhnaha ku daro Jamhuuriyadda Federaalka NGO-ga Soomaaliyeed ku darso. Anaa kula taladaa ku siinaya. Ilaa odaygii dictatorkaaba uu ku xaday, wuxuu isiriyaan gumoodin dictator. Deetana wuxuu yihi Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay ahayd dastuurka ku qornayd. Markaasuu 69 intuu qab ka siiyey ayuu 71-kiiba in Caynaashiyo dilay iyo kooxdii inqilaabka la samaysay qac. 77-kiina Soomaali dagaal buu geliyey, titlekiina uu bedelo, wuxuu yihi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Yaa macallin, ixnaa minka mutacallin. Kaasi kitaabkiisii dictatoriyaddu ku xada. Anna waxaad ku xadaa haddaba aan caadi kugu sheegay Jamhuuriyadda Federaalka NGO-ga Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa mucallim, ninkii DP Imaaraadku kasoo daba. Halo.
Asalaamu calaykum, Liibaan Alcadaala.
Aad baa ku salaamaya, soo dhowo.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Murug baan la seexan laanahay kowdhe. Amxaarada soo gasha awoowayaasheen dhulka u dagaalamayeen, Allah ciil badanaayeen. Soomaali waa u dhamaatay, waa u dhamaatay.
Meeye madaxweynihii Soomaaliya, abayo?
Ya.
Xasan Sheekh Maxamuud aawe?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay waa ogtahay kolleyta. Wadanka waa u dhamaatay, wadanka waa u dhamaatay. Niyo awowayaasheena soo halgamaya 200 sano, Xayl Salaasa wuxuu ku fikirayay maanta riyadii waa u rumooday. Soomaaliya isduugaan, isduugaan inay waxaan dhalaysa waa la ogaay. 32 sano meel la taagnaa. Waa ka xunay wallahi, sorry, sorry. Kaadina lagu dul xaarxaari qabriyaashooda. Sorry.
Hawiye, Xasan Sheekh meeye? Beesha Hawiye quraataan telefoonka siinaya. Hawiye waxaa la weydiinaya Xasan Sheekh meeye? War magaaladii Banaadir iyo Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii Hawiye mee? Xasan Sheekh cidaan Hawiyahan iyay soo qaraacinay suga. Hawiye quraataan siinaya telefoonka. Hawiye, Xasan Sheekh mee? Habar Gidir iyo Abgaalow, madaxweynihii Jamhuuriyaddu maye? Xagu qabta? Hawiyaan siinayaa telefoonka, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam. Waa qoloma?
Alcadaala iyo daawadayaashaba waan salaamaya.
Waa qoloma?
Waxa weeye nin reer waqooyiya. Waxaan jecelahay inaad raygayga ka dhiibto si wacan baad barnaamijka u wadaa.
Waa qoloma?
Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq.
Waa qoloma?
Waa reer Sheekh Isxaaqeed, aragtideeda ma ka dhiibtaa?
Dee qolamaa tahay? Reer Sheekh Isxaaqaad sheegaysa yaad ka tahay?
Dee waxaan ka ahay Garxajis.
Waayahay, anuu Garxajis ma naqaanay, Garxajis Sheekh Isxaaqa ma aqoon.
Ya.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hawiyaan telefoonka usoo daayay, in yar baan doonaya inaan weydiiyo, iyaga Xamar ku noole. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.